Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu xarigga ka jaray wasaaradda kalluumeysiga oo laga furay magaalada Garowe. Wariyaha iyaga Sharmaake Cabduqaadir oo Somali Cable Garowe uga soo warrama ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Wasaaradda Kalluumaysiga Khayraadka Badda Puntland ayaa xarun cusub ka furatay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Munaasabadda xarigga looga jarayay wasaaradda ayaa waxaa ka soo qaybgalay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxda u sarreysa wasaaradda kalluumaysiga Puntland iyo marti sharaf kale. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Puntland Cabdishiid Maxamed oo ka warbixiyey xaruntan cusub iyo qaabka u shaqayn doonto.
Kasoo qaybgalka madaxweynaha iyo xarigjarka madaxweynaha, waxaanu ka codsannay ciidamo ilaalada badda u gaar ah oo biliis ah inaan helno. Ilaa 30 askari baa la qoray. Mudane madaxweyne, dooniyaha hadda aan ugu talagalnay xeebaha ilaalintooda oo aan rabno in ciidamadaasi ku howlgalaan ilaa sida saddex dooniyood weeye, sida uu sheegay agaasimuhu. Waxaan kaloo rabnaa, madaxweyne, meelo ka mid ah sida ra'sigoo kale in ciidan permanent ah oo iska jooga loo sameeyo. Waxaanu rajaynaynaa in dhowaanna loo keeno bahalihii badda lagu ilaalinayay oo aan codsannay ilaa shan meelood in lagu xiro oo baddoo dhan halkaa laga eegayo, station weynna lagu samaynayo Boosaaso. Wixii doon badda maraysa, wixii markab maraya qalab sheegaya. Processka waa ku jiraa, ballanqaadyaan haysanaa, dhowaanna in qalabkaas noo yimaado ayaan rajaynaynaa. Waxaa imaan doona doon ilaa Cadan, meesha la yidhaahdo Cadan, Yaman, doonta ka soo dhaqaaqdiya markabka ka soo dhaqaaqa, halkaa inaan ka kontaroollo, aan ogaano jihada u socdo, ciddale wuxuu ku wajahan yahay, sababtu u socdo, waxaasoo dhan in lala socdo. Qalabkaasna dhowaan inaan rakibno oo na soo gaaraan rajaynaynaa.
Xafiiskan waxaa muhiimadiisa iska lahaa guddiga wasaaradda ama wasiirka, wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha iyo agaasinka guud. Markay isla fiiriyeen xafiiska halkan uusan ka maarmayn baa saas loo furay. Baaritaan la sameeyey waxaa la ogaaday in kalluunka dadka kalluumaysta ama xeebeena ka shaqaysta ay yihiin 35% dadka daadoodu ay ka weyn tahay 40 iyo wixii laga gaaro. Marka waxaa la wadaa barnaamij loogu talagalay dhalinyarada 16 sano ilaa 30-ka sano jira inay ka shaqaystaan loogu talagalay badaheenna.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Puntland ee ka hirgelisay magaalada Garowe.
Waana ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galno munaasabadan lagu xarag jarayay xarunta cusub ee wasaaradda kalluumaysiga ee caasimadda Garoowe. Waan u mahadnaqayaa wasiirka iyo wasaaradda martiqaadka inaan kasoo qayb galno xafladda iyo shaqada runtaa loo baahnaa oo ay ka bilaabeen in wasaaradda kalluumaysigu ay xarun ku yeelato caasimadda. Waa lagama maarmaan, waa muhiim. Yaa waa inaanu kalluumaysano, uga faa'iideyno dadkeenii khayraadkaas aanu haysano xoogga leh. Weliba Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, xeebteedu waxay ka mid tahay xeebaha adduunka ugu qanisan. Bilaash uma abuurmin burcadbeed dhulkan uguma abuurmin. Sababta waxaa weeye dee maraakiibta kalluumaysiga ah oo sharci darro ku kalluumaysanayay dhulka u badan ay imaan jireen buu dhulkaanu ahaa. Sababta waxaa weeye meelaha baduhu iska rogaan oo ugu khayraadka badan oo ugu wanaagsan ayaa xeebta Soomaaliya ka mid tahay, gaar ahaan Puntland iyo xeebaheedu ay ka mid yihiin.
Sharmaake Cabduqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.